Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, waxaan sii gudagelaynaa barnaamijkeena habeennimo oo aan xalay aan kaga ballan qaaday 100-ka filin oo lacagaha ugu badan kasoo xareeyay 16-kii sano ee ugu dambeysay Hindiya gudaheeda. Saaxiibayaal, xalay waxaan ka bilownay Jawan, ilaa iyo 20 filim ayaan geynay. 10 filim ayuu ballanka ahay, laakiin 10 kale ayaan ku darnay maadaama waqtiga oo noo saamaxay. Ilaa iyo 20 filim ayaan geynay. Weliba waxaan geynay Kabiir, filim Kabiir Singh, filimka la dhahayo Shahid Kapoor hogaamiye ka yahay, oo filimka 20aad ah, 279 crore-na uu soo xareeyay. Marka halkaas ayay sheekada, cafwan, ka raali noqda, 278 crore, halkaas ayay noo joogtay sheekada. Marka caawa waxaan ka bilaabanaynaa filimka 21aad, waa RR. 2022-kii ayaa la daawaday, wuxuuna soo xareeyey 277 crore ayuu kasoo xareeyey waqooyiga Hindiya. Saaxiibayaal, Bhool Bhulaiyaa 3 asagana oo haddaba tiyaatarada saaran, asaga weli waxba usii raaco. 2024-ta ayaa la daawaday, 270 crore ayuu soo xareeyey, plus ayaana usii raacsan, weli shaqa ayuu wataa ninkan odagaa. Sidoo kale filimka 23aad waa Singham Again, 2024-ta ayaa la daawanaa isla sanadkan gudihiisa, isla weliba bishaan. 270 crore ayuu soo xareeyey, weli plus ayaa usii raaco, tiyaatarada ayuu sii saaran yahay. Sidoo kale Brahmastra asagana filimkiisa labaatan iyo waxawaaye afaraad, asagana 2022-kii ayaa la daawaday, 268 crore ayuu soo xareeyay filimkan Hindiya gudaheeda. Filimka 25aad waa The Kashmir Files. Saaxiibayaal, filimkii la buunbuuninayo oo qadiyadda Kashmiir ka hadlayo ayuu ahay, oo 2022-kii la daawaday, 268 crore ayuu soo xareeyay filimkaas. Filimka kale lagu magacaabo Uri, asagana saaxiibayaal filimka 26aad waaye, 2019-ka ayaa la daawaday, 240 crore ayuu soo xareeyay. Uri wuxuu kasoo qayb gala filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay haddiiba tirada 200-leyda uu ku jiro. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Drishyam 2 oo ah filimka 27aad, asagana 2022-kii ayaa la daawaday, 240 crore ayuu soo xareeyey. Sidoo kale filimka 28aad waa filimka Krrish 3, asagana waxaa la daawaday saaxiibayaal 2013-dii, 240 crore ayuu soo xareeyey. Sidoo kale filimka 29aadna waa filimka lagu magacaabo Simmba. Saaxiibayaal, asagana 2018-dii ayaa la daawaday, Ranveer Singh ayaa hogaamiye ka ahay, waana filimkii remake-ga ahay oo ninka odaga ahay NTR uu ku xarigay oo Temper la dhihi jiray Telugugiisa originalka. Filimkaas isagana 240 crore ayuu soo xareeyey. Sidoo kale filimka 30aadna waa The Kerala Story. Saaxiibayaal, filimkii oo dhankaas iyo taariikhda ka dhacday Kerala looga hadlayo, waa Tovino Thomas iyo hogaamiyayaasha kale ay wadeen. Filimkaas saaxiibayaal asagana 2023-dii ayaa la daawaday, 238 crore ayuu soo xareeyay filimkan. Sidoo kale kaalmaha waxaa soo gelayo filimka 200 bilaaba. Saaxiibayaal, waa filimka 31aad, waa Kick oo Salman Khan hogaamiye ka yahay, shirkadda Sajid Nadiadwala iyadana soo saare ee ka tahay. Waa filimka tirada 200-leyda bilaaba. Saaxiibayaal, filimkan asagana 2014-tii ayaa la daawaday, 238 crore ayuu soo xareeyay. Sidoo kale filimkii Dunki oo asagana kaalinta 32aad, asagana kaalinta 32aad ayuu ku jiraa, 2023-dii ayaa la daawaday, 232 crore ayuu soo xareeyay. Sidoo kale asxaabayaas isaga keen qaldamin, lacagahan ma aha worldwide grosskiisa ee dibad iyo dal ma aha. Lacagahan hadda aan idiin sheegayo oo soo xareeyay waa Hindiya gudaheeda waaye. Weliba waxaa waaye waqooyiga Hindiya, waa Bollywoodka, ma aha Indiya oo idil ma aha, waa Bollywoodka waxa aan ka hadlayna. Saaxiibayaal, aan isla fahanayaa. Marka sidaa darteed filimka Dunki waa filimka 32aad, asagana 2023-da ayaa la daawaday, 232 crore ayuu soo xareeyay. Filimka 33aad waa Chennai Express, waa isla Shah Rukh Khan, 2013-dii ayaa la daawaday, 227 crore ayuu soo xareeyay. Filimka 34aad waa Fighter, wuxuu soo xareeyay asagana waa 2024-tii ayaa la daawaday, sanadkan bilowgiisa, 215 crore ayuu soo xareeyay. Sidoo kale filimka 35aad waa Bharat, waa Salman Khan, 2019-kii ayaa la daawaday, 211 crore ayuu soo xareeyay. Filimka 36aadna waa filimka lagu magacaabo Prem Ratan Dhan Payo, filimka lagu magacaabayo, 2015-tii ayaa la daawaday, 207 crore ayuu soo xareeyay filimkan. Sidoo kale filimka 37aad waa Housefull 4, taxanaha Akshay iyo Riteish Deshmukh iyo hogaamiyaashii ay ka yihiin waa saaxiibayaal, asagana 2019-kii ayaa la daawaday.
Wuxuuna soo xareeyay 206 crore. Sidoo kale filimka lagu magacaabayo Golmaal Again asagana kaalinta 38aad ayuu ku jiraa. 2017dii ayaa la daawaday. 2017dii ayaa la daawaday filimkan, 205 crore ayuu soo xareeyey. Sidoo kale halkan waxaa ku xusan filimka 39aad waa Happy New Year, waa filimkii Shah Rukh Khan uu hogaamiye ka ahay. 2014tii ayaa la daawaday, 200 iyo wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, iyo 5 crore. Tirada laba boqoleyda waa gabaabsi. Marka filimka afraad waa Three Idiots, 2009kii ayaa la daawaday. Aamir Khan, R. Madhavan iyo Jimmy Shergill iyo ayaa isla wadeen. 210 iyo 201 crore, cafan ka raali noqda. Three Idiots 2009kii ayaa la daawaday, 202 crore ayuu soo xareeyay. Filimka 40aad waa, saaxiibayaal. Haddaba marka 40kaas, 20kaas filin ayaan u qorsheyna, saaxiibayaal, caawa in baalkii oo barnaamijkeena 100ka filin 2008dii ilaa iyo 2010 iyo ilaa iyo 2024tii inta udhexeysa 16kaas sano, 20kaas filin ayaan u qorsheyna, saaxiibayaal. Haddii kolley waqtigu wuuna sii saamaxaye, waxaan isku dayeynaa inaan 10 kale aan ku darno, saaxiibayaal. Aan kasii bilaabano filimka 41aad waa Good News, sida hadda xogaha aan uga jeedno oo Kumaar iyo ninka odayga Diljit Dosanjh oo ay isla wadeen, saaxiibayaal. 2019kii ayaa la daawaday, 201 crore ayuu soo xareeyey. Sidoo kale filimka 42aad waa Mission Mangal oo 2019kii ayaa la daawaday, asagana 200 crore ayuu soo xareeyey. Filimka 43aad waa Ek Tha Tiger oo Salman Khan hogaamiye ka yahay. 2012dii ayaa la daawaday, 198 crore ayuu soo xareeyey. Marka lambarka 43aad markii la marayo tirada laba boqoleyda gadoon waaye. Marka dhinacay u dhacday, waxaa la galay tirada boqol boqoleyda ayaa la galay, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka 42aad waa Sooryavanshi, waa filimka lagu aftaxay, saaxiibayaal, tiyaatarada markii koroonaha laga soo laabtay, filimkaasoo super hit weyn noqday. 2021dii ayaa la daawaday Sooryavanshi, 195 crore ayuu soo xareeyay filimkan. Sidoo kale filimka 45aad waxaa waaye Yeh Jawaani Hai Deewani, 2013dii ayaa la daawaday, 190 crore ayuu soo xareeyey. Sidoo kale filimka 46aadna waa 2.0 ama Robot sida u taqaanin oo Rajinikanth hogaamiye ka yahay. 2018dii ayaa la daawaday, 188 crore ayuu soo xareeyey. Sidoo kale filimka 47aad waa Bhool Bhulaiyaa 2 waaye. 2022kii ayuu soo baxay filimkan, 185 crore ayuu soo xareeyey. Sidoo kale filimka 48aad waa filimka lagu magacaabo Bajirao Mastani, filimka lagu magacaabayo, saaxiibayaal. 2015tii ayaa la daawada, 184 crore ayuu soo xareeyey. Filimka 49aad waa Bang Bang oo Hrithik Roshan oo kusoo laabtay. 2014tii ayaa la daawaday, 181 crore ayuu soo xareeyey. Filimka 50aad aan kusoo gabagabayneynana waa Race 3, saaxiibayaal, oo Sallu hogaamiye ka ahaa, filimkaasoo under performer noqda, saaxiibayaal, oo heerkii laga filaya gaari waayey. 168 crore ayuu soo xareeyay filimkaas. Marka sidaa darteed habeen dambe oo noogu egyahay barnaamijka noocaaneh, waxaan ka bilaaban doonaa kaalinta 51aad oo Baaghi 2 oo ku jiro iyo Dabangg 2 iyo Total Dhamaal iyo hogaamiyeyaal kaloo fara badan oo yaryarka ayaa kusii xigo. Tirada 100 150leyda ayaan usii gudageli doonaa habeen dambe markii la gaaro, saaxiibayaal. Marka caawo wuxuu noogu egyahay filimka 50aad oo ah Race 3 oo 2018kii soo baxay, 168 crorena soo xareeyay, saaxiibayaal. Barnaamijkan sidaan hore inkugu sheegay, isbuucii saddex waqti oo keliya ayuu leeyahay. Habeenkii 3 saac ayaan idiin soo gelinaa. Waa habeen, waxaa waaye saddex habeen oo keliya waaye. Wuxuu noqon karaa Sabti iyo Xad iyo Isliinoo noqon karaa, Talaado iyo Arbaco iyo Khamiisna waa uu noqon karaa. Marka hadda waan idiin bilaabay, xalay ayaan idiin bilaabay, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed waxaan inkugu xijinaa markaa caawo iyo habeen dambe oo keliya. Saddexdaas habeen ayaan barnaamijkan si qoto dheer aan usii gudageli doonaa. Waxaa kaloona noogu sii xigi doono filimada Teluguga iyo Tamiilka iyo Canada iyo Malayalam, saaxiibayaal. Filimada burburay iyo filimada guuleystay intaba waa idiin soo aruuri doonaa xogtooda, maadaama channelkan hal sano oo keliya uu dhisan yahay, xogtiina soo dhaaftay aana war ka haynin. Waxaan ku qasbanahay xogtii ana soo dhaaftaba inaan update inka siiyo, saaxiibayaal, markii chance fiican aan u helo. Marka mawduuceena caawa halkaas ayuu ku kooban yahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina, haddii qalad uu jiro iyo haddii kaleba.
Commentiga fariin iigu soo dira, waan kaga soo jawaabi doonaa, saaxiibayaal, haddii waqtiga uu ii saamaxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.